Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxaa inoo socday course-kii IML ama iMarket Life iyo Forex. Casharkiinan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qeybta IML ama iMarket Life ayuu ku saabsan yahay haddii aan la idmo. Waxaanu kusoo sheegnay barnaamijkan IML inuu yahay website laga barto cilmiga forexiska, forexkana uu yahay wixii aad ka shaqaysan lahayd, isla markaana forexiska maalinkii keliya laga faa'iido 5.3 trillion lacag gaadhisa. Qofkuna haddii uu barto uu markaa ka faa'iidaysan karayo kana shaqaysan karo lacag aan caadi ahayn. Sidoo kale dhanka marketingka iMarket Life, haddii aad walaalahaga u sheegtid oo marketing aad samaysidna, waxaan soo sheegay inaad lacag fiican ka shaqaysan kartid, magac iyo sumcadna aad ku heli kartid sida adduun iyo aakhiraba. Sidaa darteed casharka shanaad ayaan filayaa inaan marketing kusoo sharaxay. Casharka haddii ugu noqo soo daawo. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyayo saaxiibkay Cabdalla Sandu oo noqday German 25. Waxaan rabaa sidoo kale in aan idinkuna aan itusoo itaabsida ka dhigo darajooyinka aan inta badan casharada ku sharaxo in la gaari karayo, inaad aragtaan qof idinla mid ah oo 9 bilood ku dhashay oo waxaa weeye German 25, yani macnaheedu waa maxay? Bishii wuxuu qaadanayaa $25,000 buu qaadanaya bil kasta. Maxaa adiga kaa hortaagan in aad $25,000 bishii qaadatid? Waxaa kaa hortaagan inaad wax baratid, wadadan aan cagta kuu saarayna aad raacdid. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhalinyarada dadaalaysa Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah ee aad iyo aad u dadaalaya, islamarkaana raba inay barnaamijkan walaalahooda uga faa'iideeyaan ee iyaguna darajooyinka gaadhay. Iyagana waxaan leeyahay waxaa waye samirka badiya, dadaalkana badiya, waa hubaal German 25 iyo ka badan inaad gaari karaysaan. Aan usoo noqdo casharka haddaba. Marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso pagekan leedo Facebooka ee leedo Som Forex Online Class page. Qof walba search garayso, haddaan horey ugu jirin waa inaad like saartaa, kadibna followgan ku dhufataa, dabeedna aad ku dhufataa see first. Waad ujeedaan filaya, see first ku dhufo si markaa wax kasta oo pageka lasoo geliyo markiiba aad u aragtid. Adiguna markaa waxaa lagaa doonayaa inaad like saartid, comment ka bixisid haddii su-aal lagu weydiiyo iyo wixii lamid ah, waayo aragtiyaha iyo aqoonta ayaynu ururinayna insha Allah. Si aad wax u aragtid inaad soo comment gelisid. Sidoo kalena markaa haddaad markaa wixii ku cajab geliyeenna inaad share taabatid si walaalahaaga ama asxaabtaada ay u arkaan oo ay fursaddan uga faa'iidaystaan. Intaa haddaan ka gudbo, waa hagaag. Casharkeenan maanta waxaan ku sharxi doonaa haddii aan la idmo afar option ama afar qodob oo muhim u ah ee dhalinyarada rabta inay marketingka lacag ka shaqaystaan ama ay darajooyin gaadhaan, oo basic ah oo qofku la rabo inuu ka dhisan yahay. Kow, waxaan sharaxaya horta qofka ama dhalinyaradu waxaa laga yaabaa inaysan garanayn qofka upline u ah. Marka hore accountkaaga soo furo. Markaad user passwordka soo gelisid, IML aad ka mid tahay, aad soo geshid halkan, halkaa dhag ayaan siinayaa. Halkaa waxaa ka muuqanaya accountkaaga magaciisa iyo waxaa ka muuqanaya ID-ga accountkaaga ka muuqanaya. Marka waxaan rabaa si kasoo accountkan oo kamid ah accountadan aan leeyahay Maxamed Jaac Sahal, waxaan leeyahay yaa horta accountkan upline u ah. Marka casharkan wuxuu aada u anfacayaa ardayda IML ka diiwaan gashan, isla markaana accountkooda uu yahay IBO oo marketingka ka shaqaysanaya. Dabcan horaan usoo dhigay cashar IBO ku saabsan, casharada hore dib ugu noqo haddii aan la idmo. Haddaba markaan rabaa accountkan Maxamed Jaac Sahal yaa upline u ah accountkaygan gaarka ah, wuxuu isiinayaa. Markaa u fiirso, waxaan tegayaa afarta qodob aan sharaxay. Ka koowaad waa kaas upline-ka. Waxaan eegayaa meel ay ku qoran tahay, hoos baan aadayaa, upline IBO ayaan ka dhex eegayaa meesha. Waa artaan filaya, wataas waa upline IBO, kaas ayaan ku dhufanaya. Markaan kaa ku dhufto wuxuu isiinayaa saddex qof oo upline ah. Kow, my enrolled, markii lagu diiwaan gelinayey, ciddii lagaa diiwaan geliyey ee ugu horreysay upline ku noqotay waxa weeye waa Deeqa Axmed, gabadhaas weeyaan. Emailkeediina waa kan, telephone numberkeediina waa kan. Waxaa mararka qaarkood dhacda qofku inuu leader la soo xidho ama anoo kale la soo xidho, aniguna aan ka tallaalo qof ka mid a tiimkayga, ila tiimkayga aad buu fara badan yahay soma, qof aan u doorbiday inaan ka tallaala dhici karta. Marka adiguna aadan garanayn qofkii aan kaa tallaalay ama qofkan hoos dhigay, aadna u baahan tahay mararka qaarkood qofkaas inuu ku caawiyo. Sidaa darteed markaad halkaan kusoo dhufto, waxaad arkaysaa qofka koowaad ee upline kuwa baad arkaysaa, Deeqa Axmed. Emailkeedi waa kan, telefonkeedi waa kan, Nairobi ayay joogtaa, waa gabadh leaderada weye, lambarkeedaas ayaad wacaysaa. Sidoo kale asxaabta hadda Nairobi joogta casharkan daawanaya ayaan barnaamijka IML soo gelin, Deeqa Axmed lambarkeedu ayaad wici karaysaa, odhan kartaa maxay naga caawi qaabka lasoo diiwaangeliyo IML ayaad odhan karaysaa si ay markaa idii caawiso. Waaya, marka wuxuu leeyahay uplinekaaga koowaad waa kan, good. Way uplinekayga labaad yaa ah? Isaga ama Deeqa Axmed yaa upline u ah? Oo hadday Deeqa ay caawin weydo, yaan kale oo la xidhiiri kara oo ay caawin karaya? Saddex qof ayaa lagu tusayaa.
Waa kan qofka upline iyadoo si ah, userkiisa waxaa la sbog cabdaleeda, magaciisu waa Sharmaake Maxamed iyo maxaa Jacsaal baa accountkan wadale baa ku qoran, emailka Sharmaarke ayaa ku qoran iyo telefonka Sharmaarke. Marka waa kan ka qofka labaad aan wacayo caawimo weydiisanaya wuxuu noqonaya lambarkan ayaan wacaya. Sharmaarke waa leaderka weyn ee Sweden jooga. Waad wacaysaa, waxaad leedahay maxay Sharmaarke ala upline ah, userkayguna markaas waxaa laga yaaba marka qof wuxuu ku weydiinayaa isha userkaaga, laga yaaba inuu ku weydiiyo ama inuu ku weydiiyo passwordkaaga. Waxaan leeyahay accountkaaga sawirka soo qaad. Dabeedna marka uu ku garanaya qofku, qof kasta wixii ka hooseeya waa la garanaya. Dabeedna waxa qodobka labaad waxa qofka labaad ee ku caawin karaya marka waa kaas ee aad oranaysaa waxaa weeye yaa iyo upline. Haddii Sharmaarke isna uu ku caawin waayo ama uu kaa mashquulo, maadaama shaqadan aad u culus tahay, waxaad toos u wacaysaa maxay qofka saddexaad oo noqonaya maxay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo kale oo emailkiisa isna Sweden joogo baad wacaysaa, oranaysaa maxay waxaad ii tahay upline. Marka maanta waxaan ku tusay oo ku taabsiiyey sidii aad u baran lahayd warya adiga horta kuu ah aabbaha, awowga, awowgaaga labaad, inaga abtirsiyaa naqaana sidee bay hawshu tahay. Taas waa kow. Waxaan filaya inaan kutusay ku taabsiyo taas ka saxo. Qodobka labaad aan kutusay waxa weeyaan casharo horena laga yaaba inaan kusoo qaatay, waa rankiga oo laba shay baan uga faa'iidaysanayo. Kow, rankiga xagaan ka helay isla halka ayaan dhibicsanaya. Waxaan leeyahay horta darajada aanu haysto ama accountkaygan ii furan darajada uu hadda haystaay maxay tahay? Waa inaad isogtahay darajada haysatid. Marka liiskaas ayaan waxaan ka dhex baarayaa rank report. Dabcan waa ka rank report. Rank reportku waa muhiim inaad fahantid. Wuxuu leeyahay kow, current rank, darajada aad haysataa accountkaaga haystaa waa platinum 600 weeyaan. Waa qof bishii qaadanaya $600. Waxaa laga yaaba inaad markii isweydiiso oo macalin waxaan arkaynaa wiigan adoo 2000 lagu hambalinaya, waa maxay 600? Yani wax kale maaha, kani waa account kale aan leeyahay. Waxaan leeyahay accountno badan baan leeyahay. Waad fahanteen sooma? Kaasi waa mid kale ayuu ahaa aan 2000 ku gaadhay. Thank you. Haddii maskaxda taa ku jawaabtay taas. Okay, accountkayga labaad haddaba wuxuu leeyahay platinum, darajada haysta waa platinum 600 weeyaan. Haddii aad markaad akoonkaaga furtay, ibogaaga furtay, akoonkaaga rank aad kusoo dhufatid, halkan aad weydid oo intan aad aragtid oo ku qoranta to rank advance ay tahay, macnaheedu waxa wax daraja ma haysatid weeye. Darajada kugu soo xigtaa marka halkan ay kugu siinayaan. Markaa hadda akoonkan wuxuu leeyahay 600 weeye, darajada ku xigtaana waa platinum 1000 weeyaan. Waa platinum 1000, kun baa ku xigna gaadhid. Okay, good. Maxaa kunka laga rabay? Kunka halkan ayaa lagugu sawiray. Waxaa laga rabay kunka ha isku wareerinba. B 1000 saa u gaadhid waxaa laga rabaa lug saddexdaa lugood, lug 12 arday inay ku jiraan, lugna 12, lugna lix ayaa laga rabaa. Intaasaa laga rabaa, intaas u shaqo tegaysaa. Waa hagaag. Xagga hoose isla ayaan hoos u dhaaqay. Waxaan leeyahay saddexda lugood marka xaalkooda waa sidee? Waa kan wuxuu leeyahay lugta Seni Jacsaal waxaa kugu jira 13 qof. Already lugtaasi shardiga 12 way dhaaftay, alxamdulilah. Gabadhaasi Allah barakeey, Allah hore u socoto, way shaqaysatay, way socotay. Haye, lugta Cabdirashiid Maxamed Ciise ayaa iga huruda, waxaa ku jira lix qof. Lugtana waxaan ka rabaa inay noqoto maxay? 12. Halka marka lix baa iga dhiman waaya. Lugtan Cabdicasiis Gacal oo iyadoo u hooseysa u liidata lugayga, iyana waxaa ku jira afar qof. Marka iyada laga rabaa inay lix qof gaarsiiyo, marka laba qof baa iyada ka dhiman. Sidaa darteed marka anu haddaan qof cusub helo ama haddii Cabdicasiis cid cusub helo, lugta labadan lugood ayaa u baahan in aan ka shaqeeyo, aan xoogga saaro. Waa haddii aad rabtid inaad darajada 1000-ka aan gaarayo, labadaasaan xoogga saaraya. Warkaas waa cadaya sooma? Qof kastoo marka akoonkaaga jeegarayso, marka lugaha u liidata hadeerto waa lugta Cabdicasiis ayaa u baahan inaan soo kiciyo. Lugta labaad liidata waa tee? Lugta Cabdirashiid Maxamed Ciise weeye. Marka labada lugood waa inaan midna 12 gaarsiiyaa, midna waa inay lix noqotaa. Marka waa inaan bushgarayaa cidda ku jirta timamkan, aan iraahdaa fadhiga ka kac shaqeeya, anna waxaan helo waa inaan ku caawiyaa. Halkaan waxaan filaya qodobkaasna inaan ku tusay oo ku taabsiiyey darajada marka aad haysatid waxa ay tahay, noocay tahay. Laba, darajada igu xigtaa magaceeda iyo waxa layga doonayo. Saddex, structureka layga doonayo halkan kuu yaala. Haddaad 1000 rabtid, structureki wakaas. Haddaad B 2000 rabtid, structureki wakaas. Haddaad B 5000 structure wakaas. Halkan baad ilaalinaysaa. Haddaad halkan ilaalisid, shuruudahan marka way buuxsamayaan. Xalay zoomkiina waan ku sharaxay waan filayaa saddex qof oo mar walba toos customer kuwaana waa lagaa doonayaa. Haddaba taana haddaad ila fahantay rankiga oo ay caddahay, saddex qof inay toos iigu xidhan yihiin xaggeen ka ogaanaya? Waa su-aasha ilaa maanta la isoo weydiinaya, maadaama zoomkii xalay aan kusoo qaatay. Saddexda qof aniga toos inay saddex qof igu xidhan yihiin oo ay active yihiin oo aysan dhicin oo aniga toos igu xidhan yihiin xaggaan ka ogaanaya? Waxaad ku ogaanaysaa, waa qodobka saddexaad aan rabo inaan sharaxo, horena waan sharaxaan filayaa, waa unilevel 3. Waa unilevel 3. Ardayga garanaya wuu garanaya. Waxaan riixayaa unilevel 3, dabeedna waxaan leeyahay yaa saddex qof toos miigu xidhan yihiin. Halkan eeg unilevel 3-ga, halkan eeg level 1, level 1.
Hal level one ayaa doray, yani waa levelka koowaad, waa dadka tooska aniga igu xidhan. Hoos baan u dhaqaajinaya markaa, yaa aniga toos haddaba igu xidhan level one, dadkii accountkan toos looga tallaalay oo linkiga loo diray. Haddee linkiga loo diray waa dadka intaasoo qof baa linka toos looga tallaalay. Intanoo qof yaa lacagta bixiyey? Kow, labo, saddex, afar, intaasba lacagta bay bixiyeen, akoonkooda waa active. Oo halka ay ku qoranta BV-ga ayaan eegayaa ardaygan inuu lacagtii bisha bixiyey oo aan lacag lagu lahayn. Marka accountkan saddex qof baa laga doonayay ka badanba, difaaciisu aad buu adag yahay. Intaasoo qof baa diyaar u ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11 qof ayaa lacagta bixiyey. Marka accountkan waxa wey difaaciisu aad buu adag yahay. Qofkan ay ku qoranta Cabdillahi Xasan oo maan lacagta bixin oo zero account ka yahay. Waad fahanteen sooma? Kaleer mata taasina. Tan waxa wey level one yaaya. Marka akoonkaaga eeg adiguna ardayo, ibo waa inuu akoonkaagu yahay, hadduu yahay eego imise qof baa lacagta bixiyey, saddex qof ma kuu tahay? Marka mar walba saddex afar ka badi. Taasna waxaan filayaa inaad ila fahantay oo ay caddahay. Su-aal kaloo aada u muhiima ayaan rabaa marka inaan cashir ku sharxo qodobka afraad aan idiin sheegay calaa maanta oo ah replacement. Replacement in badanna laga yaaba inaad maqashid. Waxaa laga yaabaa in leaderka kaa sarreeya ama uplinadaada sarsare inay dadku siiyaan, ay ku yidhahdaan hebel qof baan ku siiyey, labaan ku siiyey. Adiguna markaad inu levelka ka egtid aad arki weydid qofkii, aad weydid qofkii lay siiyey xagguu ku dhacay. Waa su-aal isweydiin leh, xaggee buu qofkii jiraa? Waxaa loogu talagalay inaad qofka ka baaratid godka loogu yaqaano replacementiga. Isla halkan ayaan furaya oo toolkan oo wax dhan ku jiraan ayaan ka dhex baaraya meel ay ku qoran tahay maxay? Replacement. Replacementiga isaguna waa kan. Halkan laba shaqo ayaa ku jira. Shaqa waxa weeyaan dadka cusub ee linkigaaga aad u dirtay ee istallaalay halkan ayay imaanaya. Hadda halkan qof kuma jiro, halkan ayay imaanaya. Casharo horena aan ku dhigay. Halkan markay yimaadaanna qofka aad ugu talagashay inaad ka tallaashid, yacni inaad hoosgeysid, ayaa ID-giisa la gelin doonaa. Haddii aan halkaa fahminna, fadlan leaderkaaga toos ula xidh ama anigaba ila soo xidhin. Wahagaag, halkan maxaa ku jira? Level one. Halkan ayaan farta gelin, waxaan leeyahay level 8, yacni qofkaan anugu keenay waa level one. Qofkaan keenay qofkuu sii keenay ama qofkaan keenay qofka sii hoos yaalla waa level two, qofka sii hoos yaalla waa level three, ka sii hoos yaalla waa level four, ilaa sideed level baa lagu diyaariy. Dhagsi waxaa tirahdaa change view dhe. Marka xagga hoose ayaan aadayaayo, wuxuu itusayaa dhammaan wixii halka ku jiray. Hadda markii dhaweyto ee uni levelka aan joogay, dadka ku jiray dhowr iyo toban, 13 qof meelahaas ay ahaayeen. Haddaad ila socotay cashirka dib ugu noqo oo belay bal dib dhe. Hadda eeg replacement imisa qof baa yaalla, bal tirso: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 qof baa yaalla. Maxay uni levelka uga muuqan waaye? Uni levelka waxay uga muuqan waaye adiga toos kagama tallaalna oo kor baa lagaa siiyey. Marka qof kastoo kor lagaa siiyey replacementigaaga ayaad ka eeganaysaa. Waxaan filayaa warkaasi markaa inuu qodobkaas afraadna inuu dhan yahay. Sidoo kale tiimkaaga wixii aan active ahayn lacagta bishaan bixina godka ah BV-ga ayaad eegeysaa. Hadda ninkan 24-kiisa qofba qof aan lacag bixin ninkan odayga ah ma jiro. Qof kasta waa arday waa gashan. Sababtu waa maxay lacagta bixiyo? Yacni ardaydu waxay ku qanacsan yihiin iMarket Life oo waxbarashadii ayay dhadhan ku hayaan iyo forexkii. Haddaysan dhadhan ku hayn way iska tegi lahaayeen, lacagna bisha ma bixiyeen de, lacagna may bixiyeen. Marka meesha nimcada taalla waa kaas. Qof kasta lacagtii $145-ka ee laga boqo ama $162 ee laga boqaayay wataa arday kasta iska bixiy. Halka arday keliya ayaan bixin, intii kale 24-ka eeg way bixiyeen lacagtii. Soo ma jeed? Warkaas waa cadiya sooma kaleer mata halkaas. Marka taasna waxa weeyaan waa replacement iyo meeshaad ka ogaan lahayd qofka lagu siiyey halka uu galay. Su-aashaasna waxaan filaya aada whatsappkayga uga buuxday in jawaabteeda halka aan kaga baxayo. Ardayay sidoo kale waxaan ku talinayaa si aadan yani cidna aadan ugu baahan oo aad isugu fillaatid ayaan casharadan u duubaya, waqti u gelinaya. Su-aal kastoo soo noqnoqota ama istirada muhiim bay tahayna anaaba soo duubaya, laakiin adiga ma kaa heli karayaa inaad casharada daawatid oo aad casharada ku taxnaatid? Haddaad casharada ku taxnaatid, cashirka weliba markaad mar dhegeysatid ha dhaafin, mar labaad ku celi. Xikmadda cashirkan aan u duubay waa inaad fahantaa. Hadda afar qodob oo muhiima ayaan kuu sharaxay, waa inaadan afartaa dhaafin, waayo bayska noloshaada ayay ku xidhayan IML. Kow muxuu ahaa? War markaan rabo yaa i caawinaya, inaad og tahay uplinekaaga meeshaad ka eganaysid. War markaan rabo darajada aan gaaray xaggee maxaan ka ogaanaya? Inaad rankiga inay khusayso.
Isla markaana saddexda lugood lugteebaa tabcaan oo iga hooseysa, meeshaad ka ogaan lahayd. Haye, saddexda qof ee la yiri toos mar walba ardayha kuuna kugu xidhnaadan, xaggaan ka ogaanaya? Unilevel 3-gan ka ogaanaya. Haye, replacement dadkii laysiiyey, leaderka wuxuu ku leeyahay shan baan ku siiyey, afar baan ku siiyey, xaggaan ka ogaanaya? Halkay weliba waan ku raacinaya. Leaderkaagu hadduu shan lix ku siiyo, darajada koowaad platinum 150 gaari maysid. Platinum 150 saddex qof baa laga rabaa. Saddexda qof waxaa khasab ah in adiga linkaaga laga talaalay oo adu aad keento margaraysay. Laakiin wax dee qof kastana soo shaqeeyey, dee maxaa waye inaad cunto maaha. Qof kastana muxuu kaa caawinaya? Haddaa saddex qof keensan, dadkaa lagu siinayo 600 waad ku gaari karaysa. Laakiin mar walba saddex qof waa in adiga kaa talaalan yahay. Haddii aad afarta qof fahantay, afarta qodob aad fahantay, waxaan filaya inaad isku fillaan doontid haddii aad laydmo. Haddaad tahay qof arday cusub oo casharkan kugu horreeyay inaad daawanaysidna oo aad rabtid inaad isdiiwaan gelisidna, qaybta dambe casharka daawo ee qaabka laisu diiwaan geliyo daawo oo markaa samee insha Allah, isdiiwaan geli. Waa step, tallaabo tallaabo ayaan kuu siinayaa, uma baahna inaad cidba wacdid. Haddii aad ii baahatid ama wax caabashaa ama caawamo aad iga doonaysidna, lambarkayga qaybta dambe ayuu ku qoran, ku duwan ku qoran yahay. WhatsAppka toos ayaad igala soo xiri karaysaa. Inahaas ayaan kusoo koobaya, qaybta dambe la socda insha Allah.
Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su-aal mar kasta luuqa laiga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sidee baan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan: lacagta xaggee baan ku dirayaa, macalin, saan IML uga mid noqdo? Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master Card. Haddaad Visa leedahay ama Master Card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslifesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaleo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo, ku fahansiiya IML, oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine uba waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan, "Welcome to Mohamed Jamas website", iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaa dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaaga waxuu yahay. Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud "Get started". Hal mar ayaan ku dhufanayaa. Maxay? "Get started" ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anigu aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya "Get started today". Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinaya marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IBO noqonaysid, hadhowta IBO-gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive waa websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddii aad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waay, markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid. Passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxa aad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaad dooranaysaa, kan ayaad dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaad iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah "By using credit card". Card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalayso, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa.
Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaadatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan markaa Soomaaliya aan ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigi xaafadda Shacabka, city Laascaanood oo shaqalkaan Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tig saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar, waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join now baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaa join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana ku soo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, anigii tiimka waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.